Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 16-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Talaadaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 2da bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah taliyaha guud ee xarunta howlgallada militariga ciidanka Iiraan ee loo yaqaano Khaatim al Ambiyaa, Jenaraal Cali Cabdulaahi Cali Abadi, ayaa soo saaray digniin adag oo ku socota Israa'iil, sida ay Aljaziira baahisay. Waxaan ku hayaa digniinta uu soo saaray ee toos ugu socota Israa'iil iyo xaalka oo faraha kasii baxaya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Lubnaan ayaa ugu dambeyn lagu waramayaa in ay gaareen heshiis kumeel gaara si loo gaaro, sida ay sheegeen, xal looga gudbi karo xiisadda kasii daraysa ee ka taagan labada dhinac. Warbixin ay Reuters arrintaa ka diyaarisay ayaanu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah safiirka dalka Bakistan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa si daran u cambaareeyay Israa'iil, si toosna ugu sheegay Bakistan inaysan aqbalaynin waxa Israa'iil ay ka wada Lubnaan iyo Falastiin. Waxaana markaa hor fadhiyey safiirka Israa'iil isna UN ka u fadhiya. Waxaanu eegi doonaa hadalka safiirka dalka Bakistan ee toos ugu socotay Israa'iil, oo markaa hadda waxay muujinaysaa Bakistan in ay bannaanka usoo baxdo, ay si adag Israa'iil u cambaarayso. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku eegi doonaa nin dhowaan soo muslimay, Ilaahay nasiib u yeelay inuu Islaamka aqbalo, ayaa waxa uu sheegay hadal si weyn baraha bulshada ugu baahay. Waxa uu yidhi: "Ilaahay wax aanan fi Cali." Halkanna waa Kow Somaali Media. Taliyaha guud ee xarunta howlgallada militariga dalka Iiraan, Khaatim al Ambiya, Jenaraal Cali Cabdulaahi Alabadi, ayaa waxa uu sheegay haddii ay Israa'iil weerarkan duulaanka ay ku wado dalka Lubnaan aysan joojinin oo ay kusii socoto koonfurta dalkaasi, Bayruut xaafadda ku taalla, gaar ahaan xaafadda loo yaqaana Daahiya. Haddaba sababta Daahiya ay Iiraan xoog u saaraysa maxay tahay? Xaafadan waxaa leeyahay waa xaafadda ugu badan ee wadaadada Shiicada Iiraaniyiinta ay ku sugan yihiin. Macnaha waa xarun diimeed keliya, ma ahan meel caadiya. Iiraan dagaalkan wax badana isku dhex jiro. Siyaasad ahaan baa la iskugu dhegeen, dhul ahaan baa la rabaa in la isu qabsado, diin ahaan baa ku lifaaqan. Shalay intiinii daawanaysa barnaamijka waxaynu soo daynay koox Kristaano Germany iyo qaybaha kale Yurub ka socdo oo baarlamanka Israa'iil dembi dhaaf Ilaahay weydiisana. Inkastoo Ilaahay iyaga ay wax la wadaajinayaan, shirki iyo balaayo ku dhex jiraan, haddana waa sida annagaan aaminsannahay, haddana oo dee Ilaahay subxana wa tacala nagu addoonsaday, haddana waxaa meeshan kaaga cad in wax badan ay isku lifaaqan yihiin. Iiraaniyiintu waxay xoogga saarayaan Daahiya. Waxay leeyihiin duulaan la mida ayaan ku qaadi doonaa dhulka waqooyiga Israa'iil ay haysato haddii Daaniya ay sii galaan ciidanka Israa'iil. Macnaha Israa'iil ciidankeeda koonfurta Lubnaan, inkastoo Xisbullah isku caabin badan ay kala kulantay, si weyn loo karbaashay, qaar laga dhaawacay, qaar laga dilay. Dagaalkan horta inkastoo wax yar uu socday hadda ama uu si daran u kullaaday waqtiyadii u dambeeyey, haddana dad badan baa ku dhintay, kumanaan kun oo reer Lubnaana qaxay, khasaaro weyn uu geystay. Israa'iil gudaheedana droniska duqaynta Xisbullah waxay ugu dhacaysay si aan kala go' lahayn. Ciidankeeda waxaa dhowr jeer lagu beegsaday koonfurta Lubnaan. Israa'iil marka maalmihii u dambeysay waxay kusii socdeen waqooyiga koonfurta Lubnaan, inta ilaa Litani ayay sii dhaafeen webigii maaragtay ay Israa'iil ku riyoonaysa maalin uun inay gasho. Way sii gudubtay ilaa iyo ay gaartay magaalooyin aysan gaarin waqti hore ugu dambeysay, 2000 iyo 2000, magaalooyin ay ugu dambeysay heshiiskii kadib aysan dib dambe usoo gelin ayay gaartaa laleeyahay Iiraan. Marka waxay leedahay tani waxay dhalin doontaa annagana inaan waqooyiga digada aan ka qaadno, dambas ka dhigno. Waayahay saaxiibada qiimiga low, hadalka markaynu meesha u ogon Jenaraal Cali, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka oo aanu ku eegeyno Israa'iil iyo Lubnaan waxa ay hadda ku dhawaaqeen, sida Reuters ay warbixinta soo socota ku diyaarisay, xabajoojin ku meel gaara waxaa loogu yeeray kadib taleefankii dhex maray Trump iyo Netanyahu. Netanyahu Trump wuxuu la qaatay baa layidhi in uu joojinayo dagaalka si ku meel gaara. Durbaba Xisbullah ayaa soo jawaabtay, waxay iyaguna sheegeen inay aqbaleen xabajoojin ku meel gaara in la qaato, kadibna looga gudbo xal waaro. Laakiin dooda weyn ay taagan ayaa waxa ay tahay.
Israa'iil ma ka baxaysa dhulka reer Lubnaan hadda ay soo gashay? Ilaan intay dhulkaas joogto ciidanka Israa'iil inay wax dilaan, inay sii socdaan, in lasoo duqeeyo, in iyaga laftirkooda intay wax dhacaan ay dhahaan maaragtay Xisbullahna
Lebanon's embassy in Washington said the deal would not end the conflict in that country. Instead, it calls for Israel to halt strikes on Beirut and Hezbollah controlled suburbs, while the Iran aligned group halts its attacks on Israel. But hostilities continued into Monday evening. Israel said on Tuesday that it intercepted two projectiles fired into northern Israel. President Donald Trump said on Monday that Hezbollah, communicating through intermediaries, has pledged not to attack Israel. No U.S. president has ever spoken to the Washington designated terrorist organization, with or without intermediaries. Trump also said Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu agreed to pull back any troops preparing to attack Beirut. However, Netanyahu said Israeli operations in southern Lebanon would continue, with forces pushing deeper into the region. A Hezbollah lawmaker said the group would support a full ceasefire, but only if Israel withdraws its troops. Lebanon said it would push to expand the agreement during talks in Washington on Wednesday, as diplomats try to revive broader efforts to end the 3-month war, which remains closely tied to tensions between Washington and Tehran. The Israel Hezbollah war erupted on March 2nd as an offshoot of the broader conflict and has been entangled with it ever since. Iran has insisted on a halt to Israeli attacks in Lebanon.
Waay, intaa ayaynu ka soo qaadanaynaa warbixinta Reuters ahayd, warbixin dheer. Heshiiska horta labada dhinac ma ahan baa laleeyahay heshiis rasmi ah oo dagaal gebi ahaan loogu joojinaya. Safaaradda Lubnaan Washington, sida ay Reuters soo tabinaysa, waxa ay sheegtay in ay la qaateen Maraykanka iyo guud ahaan dhexdhexaadayaasha in ay Xisbullah dagaalka joojinayso, Israa'iilna ay joojinayso duqaynta. Dhinaca kale, Maraykanka waxa uu la hadlay Xisbullah. Ayaamahan dhan waxa wax u hagaagi waayeen Xisbullah lama hadli jirin. Reuters waxay leedahay waa markii ugu horreysay madaxweyne Maraykana uu la hadlo koox liiska argagixisada ku jirto, designated terrorist allaha, koox lagu daray argagixisada ama loo gartay inay argagixiso tahay. Waa sida Maraykan u gartay, ama ha u dhex maro maaragtay dhexdhexaadiyaal oo dad kale ha usii maro ama toos ha ula hadlo. Hadda Trump Aqalka Cad waxay leeyihiin waxaan u marnay mediators, dhexdhexaadiyaalaan u marnay. Laakiin yaa lala hadlay? Xisbullah. Waagii hore o dhan yaa lala hadlayay? Bilihii lasoo dhaafo dhan barnaamijyadan ku sheegin waxaa lala hadlayay dowladda Lubnaan. Dowladda Lubnaan baa dagaal joojinaysa, ilaa iyada dagaal kuma jirtaba. Maogta adduunyada mararka qaar dadka hogaaminaya caqligooda xitaa carruurta yareer mar dhow dhashaa ka caqli badanaa isleedahay, ama kas bay u yeelaanoo waxay rabaan ujeedooyin kale la fulinayaa, si hoosa wax loo wadaa. Macnaha waxaa waqti lagu dhuminayay dowladda Lubnaan oo aan xitaa shimbir geed saaran eryi karin. Nimankii droneska tuuraya, gantaalada tuuraya, lalama hadlayo. Ugu dambeyna Trump wuxuu leeyahay annagoo u marayn dhexdhexaadiyaal waxaan la hadalnay Xisbullah. Xisbullahna waxay tiri waxaan la garanay inaan joojino, ayagana duqaynta joojiyaan. Laakiin dhulkii reer Lubnaan lasoo galay ma laga baxaya? Ilaa hadda kuma caddo heshiiskan, laakiin heshiisku waa kumeel gaar oo la rabay in lagu gaaro heshiis rasmiya. Waxay arrintu kusoo dhammaatay in Xisbullah hadda lala hadlo. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka. Safiirka Bakistan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa waxa uu si daran u cambaareeyey Israa'iil, waxaunu ku sheegay in waxyaabaha ay ka wada Lubnaan inay tahay xadgudub, dembi dagaal iyo mid aan la aqbali karin. Bakistan hadda waxay noqotay nidaam si toosa u cambaareeya xadgudubyada Israa'iil ay ka wado Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin iyo Lubnaan. Weliba markan safiirka wuxuu diirka ka qaaday safiirka hor fadhiya Israa'iil isagoo hor fadhiya, leen qofka marka adoo hor fadhiso toos kuula hadlay iyo markuu gadaashaada ka hadlay way kala duwan tahay. Bakistan waxay hadda hormuud ka tahay xulufada Sacuudiga iyo Turkiga iyo awoodan cusub ee dhismaysa qayb ka tahay. Bakistan tiimka hadda joogo, kooxdaad joogo, waxaa moodaa in ay Bakistan hadda dareensan tahay sida adduunku wax u socdaan. Midda kale, Trump wuxuu u fududeeyey baa leeyahay dalal badan oo Maraykanka reer galbeedka hoos jooga inay aayar aayar uga baxsadaan. Weliba Maraykanka Bakistaana ka mid eed. Bakistan gacan baa lagu hayn jiray. Hadda Bakistan iyadaa awood madax bannaan noqon rabta in yar in yar. Sacuudiga dhaqaale ka helaysaa, Turkiga iskaashi la samaynaysaa, awood buuxdayba noqotay. Baliladaa wax dhex maray safiirka Bakistan iyo midka Israa'iil uu fadhiya Qaramada Midoobay.
Alarming briefing. Madam President, despite the ceasefire arrangement and direct talks between Israel and Lebanon, the security and humanitarian situation in Lebanon continues to deteriorate drastically.
With an expansion of Israeli military operations and ground incursions into Lebanese territory, we have 2,000 square kilometers, nearly 20% of Lebanon, which now lies under illegal Israeli occupation. Unlawful evacuation orders are further inflicting immense suffering on civilians. And it seems it is the same strategy, same playbook that we have seen elsewhere: indiscriminate killing, forced displacement, and occupation. Since March this year, more than 3,400 people, including women and children, have been killed and over 10,000 injured. And more than 1 million are displaced. As the humanitarian coordinator also said, civilians across Lebanon faced an appalling escalation of violence, displacement, and human loss. And equally alarming are the attacks on humanitarian and medical personnel, with 125
Waa intaa ayaanu ka soo qaadanaynaa hadalka safiirka dalka Bakistan u fadhiya Qaramada Midoobay. Isagoo uu hor fadhiya safiirka Israa'iil, waxa uu leeyahay Israa'iil ilaa iyo bishii Maaj, bishii saddexaad, waqti dheer maahan, hadda bishanaada lagu jira, afaraad, shanaad, 2 bil ilaa 3 bil, waxay dileen buu dhahay 3000 ka badan oo reer Lubnaana. 3000 macnaha bishii 1000 ka badan ay dilaan, 10,000 way dhaawaceen buu dhahay, 1 milyan way barakiciyeen. Waa mid lamida wixii ay ka fuliyeen meelihii kale ay dhibkan ka geysteen. Qaza ka mida dhibaatada ay ka geysteen. Sidii kale isla nidaamkii unbay wadaan buu yidhi. Wax la aqbali kara maaha. Macnaha waxaad dareemi kartaa sida Israa'iil ay Bariga Dhexe iyo Carabtii iyo dadkii halkaa joogay ay ugu tumanayso si aanan macnaha jaxanjax lahayn. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa qiso xiisa badan iyo dhacdo cajiiba oo darsi weyn uu ku jiro. Waan rajeynayaa qaybtan walaalaha iyo saaxiibada kale inaad la wadaagi doonto. Nin dhowaan soo muslimay oo islaamnimo aan ku dhalan. Ilaahay subxaana nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aad u hesho internet.